Saaxiib yaalow, war kooxda Real maxaa saa loogu galaa? Raggoodii waa la garaacayaa. War waxaa la garaacaya dumarkooda waa la garaacaya, war ilmahooda waa la garaacaya, ilmahooda hataa waa la garaac mogta yararke Barcelona ilmahooda waa garaaceen. Hadda waa kana maanta gabdhaha Real shan gool la kiciyey, isla bil gudahooda la garaacaya labadoodaba. War maxaa saan loo galaa? War Real ay naagahan waa idin ceebeeyeen, naagahan ka tashalay, naagaha qaarna alaha leegu daro, qaarna ka tashaa la geeyo. War kuwa ceeba idin soo jeeda Real Madrid raggooda ramb oo Barcelona mararka qaar garaacdo oo caadiyan Barcelona xifaartan uu kala dhexeeyo, laakiin kuwan iyagana la garaacayaa. Waa ka hadla hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale Gary Neville, waa maxaa sida dumarka u dhaqmaysaa? Dadka maxaa isugu diraysaa? Ruufyaanimada maxaa ka faa'iidaysaa? Anna mimu laa yadkhulu aljanna layiri, diroolaha waxaa la yiri janno ma galaya, la naar lagu galaya. Marka awla gaal iska head, awla xaaladda iska adkeyd, maxaa ummadda isugu diray Gary Neville? Sheekaasina ka haya PSG waaga ciyaalnimadii ay soo xasuusteen. Maxay ka rabaan Ibrahim Konate? Maxayse Ibrahim Konate ee PSG ay damacsan tahay inay ku dhahdo? Maxayse ku dhaheen sida wararka qaar ay sheegayaan? Muuqaalkan gudihiisa aan kugu sheegi doonaa hadduu Allah awood leh ee ka raali noqdo. Muuqaalka maanta xamaasad gaar u wataa Cabdullahi arrimaa war ogbo. Sidoo kale muuqaalkan waxyaabaha aan kugu sheegay waxaa ka mid ah waxyaabihii ugu dambeeyey suuqa iibsiga. Sidoo kale Barcelona oo runtii war farxad lahayn aan u wado. Baarka war farxad leh uma wadi, yarkan waa nagala ilaystay. Yaa idinka maqan? Maxaase kulankan caawa la filin karaa? Muuqaalkan gudihiisa aan kugu sheegi doono hadduu Ilahay rado. Kulanka waxaa ka marneen oo Manchester United, waxaa muuqaalkan aan ka marneen ninkan ay leeyihiin David Beckham. Muxuu ka yiri Andres Lionel Messi? Messi runtii arrin la yaab leh uu runtii ka sheegay ninkan ay leeyihiin David Beckham. Messi ummadda runtii waa wareeriyey oo Messi ummadda waa dhibay. Haddana arrin kaloo la yaab leh runtii Messi laga soo sheegaya. Alaa taxal muuqaalkan si aad ku sheegay far badan ku sheegi doonaa. Haddii marka aad muuqaalka like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gambeelka u furto. Waa mahadsan tahay. Markaana oo soo laabto galabta mar kale ceebtii soo gaarta kooxda Real Madrid. Real ay waxba ha dhihina, dumarkeenle waaye ha dhihina. Haddii ceeb idin soo gaarto, dumar iyo rag ceeb ma kala lahan. Weliba walba haddii 1-0 iyo 2-0 waxba ma ahaa lahayn, shan aan ila badiyey. Bal meeshaan ila fiiriya. War saaxiib yaalow, Real maxaa saan loo galaa? War Real ee Barcelona waqtidan dambe ilay idinka arkeene. War hadday ragta, hadday dumartaaba raaxada idinka qaadayaan. Isla bishaan gudaheeda oo January lagu jiro, 26-da January, ay ilmaha maanta ay gabdhahan maanta ay badiyaan, adinkan 12-ka January aan igala badiyey, koobna aan igala qaaday. Kuwaana maanta way badiyeen oo gabdhaha Real ay ka badiyeen. War waxaas isku leeyihin fiiri. 12-ka January Barcelona waxaa dheelay Supercopa de España, Real ciyaarisay. Real koobka laga qaaday, shan goolna waa lagu badiyey. Koobkana koob Supercup uu ahay, shanna waa lagu badiyey Real. Real raggooda waaya. Haddana fiiri, isla bishaan waaye, isla 26-da haddana January, haddana shan goola lagu badiyey, isla koobka Supercopa de España ah haddana laga qaaday gabdhaha Real Madrid. Isla hal bil, isla halka gool, isla halka koob, isla halka dad leh. Intaan ka badan kuma dheeraana Real Madrid. Waxaasa Real waxaasa u cayn anaa ka dal Real. Maalinkii koobka laga qaaday ilaa saddex muuqaal Real soo sameeyay. Intaan ka badan Real taageerasho inay ugu kacaan amaleynayo, laakiin Real ay ogaado ceebtaan ana keliga muhiim. Meel walba sports looga hadlo, car page kasta sports looga hadlo gal, waa taalaan le ceebtaan maanta waa waalantaa wallahi. Marka Real ceebtaas dhex taageen muku dheeraana, dumar baa dhinaca ugu baxna markaan khalaas. Waayihii Barcelona maadaama ay caawa ciyaar rabaan, weliba kulan weyn hor yaallo, weliba Real iyo Mbappena ay kacsan yihiin, ayna u baahan yihiin in kulanka ay guuleystaan. Caawa squadka kooxda Barcelona waa kuwaana: Fermin, Casado, Pau Victor, Lamine Yamal, Frenkie de Jong, Kounde, Eric, Szczesny, Kojin, Fort, Gerard Martin, Cubarsi, Balde, Ronald Araujo, Gavi, Ferran, Lewa, Ansu, Raphinha, Pina, Pau Torres iyo sidoo kale Christensen. Waxaa isleedahay taaga Bella dadka aad tirinaysid ciyaarahan taba isleedahay. Hadda bal feer intaa soo tirina ciyaaraha ma tawday, ciyaarahan muhiim idin ah aa kulankan seegi doono. Iska qiyaas bal adoo hal mar kale, adoo mar kale tirada ku laaban, bal iska qiyaas yaa isleedahay. Pedri aa idinka maqan, waxba ha raadin, waxba ha fiirinin. Pedri oo ah mid kamid a ciyaartooyda idinku muhiimsan nin Pedri waa la ilaystaa umela saxbiyaalood. Pedri wuxuu idin ahaa laacibkiin uu ahaa nina aaminsan tahin oo ka dambeysan uu ahaa ciyaaryahanka kulmada ugu dambeeyna dhexda xasilinaya uu ahaa, ninkii kulanka Benfica goolkii Barcelona rajada soo celiyay Benfica, yacni goolkii afar afarta kaarshi u dhalinay ninka caawi uu ahaa. Pedri kulankan qayb kama ahaan doono oo squad kooxda kuma jiro. Waxaa isleedahay hadda waa naxday, war Pedri maxaa ku dhaca taaga beelo aslada maho. Pedri wax dhibaato saas ma gaarin, laakiin ninkan shuban iyo matag ah ninkan ku dhaca, ninka caloosha laga hayaa. Taa awgeed marka ninkan kulankan ma ciyaari doono oo calool xanuun uu ku seegi doono. Inta badan leh keligiis maaha, dhowr ciyaartoy oo hore saas ay ku dhacday. Haddii marka arki jirtay ciyaarahana dhaawac ku seega, ciyaarahana muruq laga haya, ciyaarahana ACL ah, marka hadaa maqli jirtay, hadda ninkan waxaa waa shuban iyo matag runta ku hashtay. Taa awgeed ninkan marka ma ciyaari doono. Waxaa u malanaya xalow laba casho kala duwan cambuuli wax cunaa, cambuuli baasto isku cunaa ama malaadii waxba cunaa malana kulle caloosha waxa kiciya waxyaabahaas qaybka ah. Aniga aad korsaasi ku dhacday laba cambuulo ada cashi laba casho kala duwan oo caloosha aan loogu talagalin intaas ku cunay, calool xanuun runtii aan noqday. Marka way dhacdaa. Marka calaa taxaal bini aadanna waa kuley, bini aadan xanuunsan ma jiro. Maxaa bedri bini aadan waaye. Marka adinkoo marka gul muhiim u ah, adinkoo xaaladda idinku adag tahay marka la joogo, adinka Champions League awoodin caadi maahan, laakiin marka la joogo La Liga, marka la joogo aad idinkaga jaban tahay. Idinkoo caawa dhibco u baahan, hadday caawa dhibco kale aad lumisaan, waxay noqon doontaa runtii xanuun kale.
Nasiib wacan aad rajeyna taageerayaasha Barcelona bilaa Pedri caawa ciyaar. Bal hal mar shactirada ee wada kooxda PSG ila fiir. Inkastoo warkan warxan uu iska yahay, haddana war aad iga qoslay waaye. PSG waxay siin doontaa Ibrahim Konate fursad ay siin doontaa, fursadaas runtii ku noqon karo kabtanka kooxda, haddii laakiin uu ogolaado waaye inuu kaga soo biro kooxda yani Liverpool. Yani hadduu Konate u ogolaado inta Liverpool kasoo tago inuu PSG ku biiro xagaagan, hadduu ogolaado, PSG waxay siin doontaa fursad Ibrahim Konate ku noqon karo kabtanka kooxda PSG. Nigo kabtanada soo process looma soo mari jirin. Kabtanka soo process qofka kooxda kusoo horeeyo, qofka kooxda usoo horeeyo kale iyo processkaas ma ahaan jirno. Hadda fiiri, waxaa arkaysaa Gavi iyo Pedri oo marka qaar kabtan iska arkaysaa, sababtoo ah kooxda kusoo horeeyeen. Waxaa arkaysaa Nacho oo kabtan iska arkaysaa kooxda kusoo horeeyey. Inta badan kabtanimada soo qofka looguma darto inuu kooxda kusoo horeeyo qofka ma oho. Maxay tahay kabtanka qofka oo maqan oo loo sii calaaminayo? Sheekada waxay soo xasuustay ciyaalka xaafadda waagi hore ahaan jiray. Waxaa loo leeyahay kabtananka adhigana namo iyo diisha ku siinaa. Dhan kaleeto isla PSG weli ku jirnaaye. PSG waxay aad u xiiseynayaan Rodrigo. PSG waxaa u malaynaya Rodrigo waxay ciyaarsiin rabaan garabka Cusmaan Dembele ciyaarsiin rabaan. PSG marka optionka markasta waxay siin doontaa Rodrigo haddii uu ogolaado in yani uu ogolaado inuu halkaas u aado. Runtii way ogolaan doontaa markaas in ninkan ay soo qaataan. PSG markan waxay diyaar u tahay inay ciyaartoy da'yar ay soo dhisto, Barcola, Kvara, Ibrahim Konate, sidoo kale ciyaartoy kale da'yar hadda uu sii joogaa, labada yarar dhexda ku jiraan, Vitinha iyo kii oo khatarta man of match qaadana gaabka isheeg oo Benfica ka imaanaya, magaciisa muxuu ahaa, Keylor Navas iyo PSG marka da'yar runtii diyaarinaysaa balaayo soo wadahay. Dhan kaleto xidigan ujeedin waa xidigii maalahaas Barcelona gool ku caawina waaye. Ciyaartii aad u fiican soo bandhiga waaye ninkan, bandhig fiican yarkan uu soo bandhigay runtii. Yani taageerasha Barcelona aad yarkan wala cajibeen ninkan. Real ay xiiseynayso, xitaa Barca way xiiseynaysaa, Manchester xitaa waxaa jira warar sheega in Manchester ninkan ay soo qaadan karaan, waana ka yar waana ka lacag yar yahay markii ay noqoto soo qaadashada. Manchester ay u fududahay ninkan inay soo qaataan 18 milyan meelahaas ay Manchester ninkan kusoo qaadan karaan, waa haddii u baahan yihiin. Waa 21 jir waaye, waana fiican yahay. Marka ma aqaan iyagoo ninkan heli karaa Manchester Patrick Dorgu oo Malacia oo two ah, lacagta sababta uu soo bixinaya 40 milyan waa fahmi lahay. Nasiib waxaana leeyahay. Dhan kaleeto arrinkii ahaa intuu maraya Ansu Fati iyo Fenerbahce, ninkan Jose Mourinho wuu rabaa. Jose Mourinho wuxuu taagan yahay anaa soo saaraya Ansu Fati la yaqaan, aan soo saaraya taagan yahay. Ninkan mar ha ii keenan Fenerbahce kooxda, ninkan lii keenu taagan yahay. Soo marka Ansu Fati iyo Barcelona weli xaalkooda wax kasoo kordha ma lahan, weli suuqa iibsi waa dhammaan rabaa. Ansu Fati wuxuu weli ku adkaysanaya inuu kooxda Barcelona uu sii joogo. Barca waxay rabtaa inuu Fati u baxo ilaa dhamaadka suuqa iibsiga. Waa arki doonaa waxaa dhici doona. Dhan kaleeto haddii aad taageer Arsenal waxaad isweydiinaysaa nin horta Benjamin Sesko annaga haddaan rabno yaa wadahadal la furne, horta asaga ninka man rabaa? Su-aashaas inaa mar un isweydiisaa laga yaaba. Yes, wuu idin rabaa. Ninkan la yirahdo Sesko inuu Chelsea iyo United aado wuxuu ka doorbidayaa ku biirista kooxda Arsenal, waa sida wararka ay sheegayaan waay. Ninkan laakiin kooxdiisa runtii ma rabto inuu hadda ka baxo January, ma rabto, laakiin way ogoshahay marka waxay ciyaarta dhamaado in ninkan Arsenal ay kala xajoogto, way ogoshahay. Laakiin Benjamin Sesko si 100% u rabaa ku biirista kooxda Arsenal, wuxuuna halkaas yani aaminsan yahay inuu halkaas boos joogto ku heli karo badan, wax badan uu kusoo kordhin karo kooxda The Gunners Arsenal. Dhanka kaleeto yarkan hortiina ka muuqda wuxuu ciyaaraa kooxda Bournemouth wuxuu ciyaaraa. Shalay wuxuu qayb ka ah raggii Nottingham Forest xaqa uu qayb ka ah, saddex gool uu shalay ka dhaliyay. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee taariikhda Premier League ee Burkina Faso ah, yani u dhashtay dalkaas, oo Premier League hat-trick ka dhaliyay uu runtii uu noqday. Midda kale, ma og tahay awoodda ee Real Madrid ee waqtiyadan dambe la soo baxda? Ma og tahay Real 10kii kulan ugu dambeysay runtii way badinaysay, marka laga reebo hal kulan oo keliya ee Barcelona ay ka badisay? Yacni Barcelona bis raggan kale, inta kale runtii way guuleysanaa, xitaa wax bareeja ma jirin. 3-0, sidoo kale 4-2, 2-1, 5-0, 3-0. Barcelona markaan agaado oo 5-2 ugu badisay. Fiir inta kale, fiir: 5-2, 4-1, 5-1, 3-0. Real marka waxaa runtii awoodooda inaba caadi maahan. Barca le gaada ma ahane, inta kaleeto runtii waxay ka dhigtay baaba ee runtii u daartay. Realna hadda waxaan dhihi karaa ciyaaryahankooda ugu quwadda weyn waxay tahay ay ku faani karaan an ahaanteeda waqtiyadan dambe, inkastoo Vini asaga naftirkiisa aan iska indhatiri karayn oo kulanka ugu dambe xitaa markuu uu joogay uu man of the match uu qaatay, laba gool uu dhaliyay, haddana Mbappe wuxuu runtii ciyaaryahan kale oo muhiim waay oo Real meel fiican ugu soo bax waay. Dhan kaleeto kooxda Tottenham inay habaaran tahay sidaana ku cadeynayso, inkastoo ilaa hadda macallimiintan yani iyaga xataa hadda meel fiican aysan joogin, haddana meel ka fiican ay joogaan. Hadda macalinkooda hadda Tottenham ahaye meeshu hadda uu joogo. Bal meeshaan fiiri, 2020kooda waxay buriyeen Tottenham ninkan ay leeyihiin Qoos Jose Mourinho buriyeen ama Qoos Mourinho saa u taqaanid. Hadda fiiri waqti xaadirkan labaad oo ku jira horyaalka Turkiga. Nuno Espirito Santos oo asagana hadda ah macalinka kooxda Nottingham Forest oo asagana balaayo ah, way buriyeen asagana. Warkaale hal sano gudahooda ee laba macalin buriyeen, Jose iyo Nuno iyo buriyeen. Haddana Nuno iyo buriyeen, hadda waa kana saddexaad uu ku jira. Jose iyo buriyeen, wuxuu ku jira hadda kaalinta labaad uu ku jira. Waxay kaloo buriyeen isheeg Antonio Conte buriyeen Maaja 2023 buriyeen. Waa kana, waa saakan ku sheegaa hogaamiyaasha horyaalka Napoli waay. Weliba inay qaadaan u cadcadi xitaa iyaga Atalanta iyo isku haystaan runtii, Inter iyo hada horyaalkaas la isku haystaa. Marka Tottenham todoba macalin ugu dambeysay waxa uu qaban waayeen koob waa lagu qaaday 16 sano miya koob la'aan Tottenham.
Marka xaaladda hadda kuwa aad u adag. Dhan kaleeto, Jose Mourinho runtii wuxuu jirsatay maanta 62 sano oo runtii uu jirsatay. Cimriga waa socdaa. Ka waran Jose Mourinho, 62 sano Mourinho. Ninkan waayihiisa meeqa koob uu qaaday? Afar League Cup, saddex Premier League, laba Portuguese League, laba Community Shield, laba Serie A, laba Champions League, hal UEFA Cup, sidoo kale hal Europa League, hal Conference League, hal FA Cup, hal La Liga, hal Copa del Rey, hal Super Cup de Spain, hal Copa Italia, hal Cup oo Portugal ah iyo sidoo kale hal Cup Portuguese Super Cup ah. Soo marka Jose runtii waxaa waaye runtii koob fara badan oo ku guuleystay, wuxuuna kamid yahay macallimiinta ugu weyn ee kubadda cagta. Meesha qof walba uu sugaya halkan waaye. Ninka ay leeyihiin Gary Neville oo kamid ah kuwa ciyaaraha runtii falanqeeya oo ka hadla ninkan inuu saan dhaha runtii waa laga wanaagsanaa, ma qurux badnayn inuu iska hor keeno ciyaaryahanka iyo sidoo kale taageerayaashiisa. Shalay xalay aa dhehe marka ciyaarta ay dhamaatay soo gaar meeshan wada bixin oo meeshan sheekaysano, xoogaa ma isla qoslin Palmer iyo Pep Guardiola. Soo macalinkiisa hor maaha intii wuxuu ka dhigay wax weyn uu ka dhigay. Fiir, wuxuu yidhi waa xushmad darro runtii, waxay runtii xushmad darro weyn ku ahayd jamaahiirta kooxda Chelsea oo halkaa ku sugan runtii. Kadib markii ciyaarta xalay ay dhamaatay, Palmer runtii wuxuu la qosqoslayay Pep Guardiola ciyaarta kadib, taana ma qurux badnayn uu yidhi. Yani adiga gaalamaha jahaalus, adiga dagaal ma meesha ka dhacay, boonila meesha ka dhacay. Cumar Marmoush oo marka ka hadlaya Pep Guardiola runtii muxuu yidhi? Inta badan macallimiinta waxaa waaye macallimiinta waaweynka ciyaartooyda yararka way jecel yihiin inay ka hoos shaqeeyaan. Waa wax weyn waa runtii ku faana xitaa macalinkaasa macallin soo noqday wax weyn waaye. Marka Cumar muxuu yidhi? Wuxuu dhahay Pep wuxuu ii sheegay inaan wajahayo loolan weyn, sidoo kale wax badan ayuu runtii iga caawiyay isaga, sidoo kale talooyin badanna wuu i siiyey. Waxaan runtii aan rajaynayaa siduu iga filayo si ka wanaagsan runtii inaan noqdo. Waxaan rabaa inaan runtii kooxdan wax badan caawiyo, wax badan aan kusoo kordhiyo intii karaankayga. Runtii waa dadaali doonaa si mar walba aan u guuleysano. Andres, Lionel Messi iyo David Beckham, adinkoo ogtiin inay saaxiibo yihiin oo weliba hal meel ay wada joogaan, haddana David Beckham runtii muxuu dhahay? Jecel u qabale waayaa. Beckham muxuu dhahay? Waxaan jeclaan lahaa in Lionel Messi uu ku noolaado Miami kadib marka uu ka fariisto ciyaaraha. Sidoo kale Leo laakiin wuxuu ii sheegay inuu kaliya ka fikirayo inuu ku noolaado meel u dhow Camp Nou. Sidoo kale ma jiro ciyaarahan u jecel Andres Lionel Messi siduu Messi u jecel yahay Barcelona, ma jiro ciyaarahan u jecel. Kulaha marka aad fiirisid kulaha lugtiisa waxaa ka arki kartaa kulaha Barcelona jecelkeeda. Sidoo kale xitaa caagiisa biyaha fiiri yiri, waxaa ka arki kartaa yiri Barcelona. Soo marka Messi wuxuu yiri inuu aad u jecel yahay kooxda Barcelona, wuxuuna sheegay ani ahaan rabitaankayga inaan inta ku noolaadaan jecel yiri, laakiin Messi isagu wuxuu jecel yiri inuu ka ag dheeraado ma rabo Camp Nou. Soo marka Messi taageerayaasha waxaa Barcelona ninkan aad u jecel yahay, iyagana aad u jecel yihiin. Waxaan hadda markaan isla fiirin doonaa xidigaha jaaniska ugu badan haysta si ay ugu guuleystaan Ballon d'Or. Maxamed Saalax runtii ah jaaniska ugu badan ninkaas isaga waay, maadaama seasonka 40 gool runtii ku sulug leeyahay. Wax uu sameynaya wax caadi ma 23 gool tartamada dhaliyay, 17 gool waa caawiyey, 19 gool Premier League caadi u dhaliyay, 13 gool waa caawiyey, 40 gool oo ku lug leeyahay. Wuxuu sameynaya nima caadi maahan. Marka xitaa Premier League 13 caawin leeyahay ninkan leeyahay Maxamed Saalax. Marka waana u qalma aan ahaan dhihi karaa in la siiyo yani qiimeynta ugu badan leh ee guuleysiga abaalmarinta ugu qaalisan kubadda cagta ee Ballon d'Or. Xidiga labaad waa kuma? Waa Vinicius Junior waay, isagana 16% runtii haysta. Vinicius kaas xataa waa kacsan yahay oo runtii ninkan markuu uu joogo kooxda Real Madrid inta badan waa dhaliyaa ama waa caawiyaa. Vinicius Junior bilowga Real Madrid markuu waayihiisa kusoo bilaabanayay nin oo la kasaay ma ahayn, nin oo la caayo iska ahaan jiro, mar dhaawac la iska, mar booja ah, laakiin waqtiyadan dambe wuxuu noqday ciyaaraha cajiiba. Xidig saddexaad waa kii asagana Ballon d'Or runtii loo soo daalinay ama qiimeynta ugu badan haysto, waa xidig ay leeyihin Kylian Mbappe. Asagana runtii wuxuu haystaa jaanis gaaraya 16% asagana u haystaa. Asagana waxaa leeyahay runtii wuxuu qayb ka yahay xidigaha ku guuleysan kara abaalmarintan. Waxaana tusaale kugu filan in ninkan 10kii kulmiya mise 12 kulan ugu dambeysay ninkan 10 gool runtii uu ninkan u dhalinay, dhowr kulan ugu dambeysay ninkan waa dhalinay ama waa caawinay. Asagana waxaa oo aan ka marnay halkan ama liiska aan ka marnay waa xidigan ay leeyihiin Lamine Yamal. Asagana waxaa bandhig fiican runtii soo bandhiga waay. Waxaan way isbedeli karaan, wayna sii ziyaadi karaan, yani ciyaaryahan kasta hadda bandhig uu soo bandhigay hadda la xisaabinayo ama la fiirinayo. Sidoo kale Raphinha waxaa ani qabaa marka laga imaado Salah inuu asaga yahay kan labaad, xitaa Vini inuu asaga ka hor rajeyna, waayo Raphinha sanadkan wax uu soo bandhigay caadi maan. War goolasha Barcelona dhalis dhan 35% asaga lagu leh. Marka Raphinha inta in la geeyey may ahayn. So marka wuxuu u qalmay inta meel ka sareyso. Xidig kalena waxaa waaye Erling Haaland, asagana waxaa waaye 6% asagana. Sidoo kale waxaa liiskan aan ka maran ninkan ay leeyihiin Jude Bellingham ama Jude Bellingham, asagana runtii ka maran sanadkan inuu ninkan aad u cadarin asagana. Waayahay, Manchester United iyagana caawa ciyaaraya. Manchester caawa waa iyagii Tottenham, waa labada kooxood oo waaweyn oo keliya maanta ciyaari doona. Tottenham ciyaartooda waa socota xilligan, waxaa u malaynaa in ciyaartooda raggan ay yani xoogaa daqiiqada ay socotaa Regina. Manchester Fulham ay la ciyaarayaan, Fulham runtii dab yar ma shidayaan. So marka Manchester ku qasbayin in kulankan ay badiyaan, iyagoo marka laga qiyaas qaato fiiriya Manchester kulamada ugu dambeysay ee badinaysa Premier League ama tartamada dhan ay badinaysay, yacni xilli dambe fakanayeen Europa League, xilli dambe fakanayeen inta badan. Kulanka City oo kale, kii Southampton oo kale, kii Rangers oo kale, fiiri afar kulan miya dhowr kulan waxaa jirta Manchester xilli dambe ay fakanayeen. Hadda marka Manchester maadaama kulanka ugu dambeeyay xilli dambe uu Bruno Fernandes uu fakiyay Rangers markay la ciyaarayeen, Europa League-na kaalin fiican ay imaadeen, afraad inay ku jiraan ama kaalin fiican ay imaadeen. Hadda markale waxaa horyaala kulan kala weyn, waxay kulankaas la ciyaari doonaan Fulham bay la ciyaari doonaan. Fulhamna koox kaftamaysa ma aha, way iska dhib badantaa Fulham. Maanta haddii Ipswich ay la ciyaari lahayd xoogaa waa idin cudur lahay. Ipswich, Wolverhampton oo kale, Wolverhampton waa idin garaacay horta.
Haba sheegin. Marka Fulham way adag tahay, Fulham way adag tahay. Fulham iyo Bournemouth iyo Nottingham iyo Newcastle iyo Aston Villa way adag yihiin kuwaas. Crystal Palace kooxii dhan waa wada adkeeyeen baniyo yaa hadda marka soo hara marka wax dhan baa tiriyey. Marka kuley nasiib wacan idin rajeyna caawa kulankaas ciyaar rabtiin. Dhan kaleeto, maxaa hadda meeshaan ugu soo daray Arteta iyo Arsenal? Maxaa ugu soo daray? Hal mar waxaan rabaa inaan amaanaan rabaa Arteta, Arsenal. Arsenal dhaawac ayaa ku jira, saaxiibyaalo. Dhaawacyada hadda Arsenal ku jiro, hadday Chelsea ku jiri lahaayeen, Chelsea maanta hadda meesha ku jirta meel ka fog ay ku jiri lahayd. Iyo hadda kooxa qaarkood iyagoo dhaawac ku jiran iyo xaaladda ku adag tahay. Ninkan runtii asoo dhaawacya ku jiro, Saaki keliya ah oo ku qalaaban jiray waa ka maqan yahay. Ciyaartooy badanaa ka maqan, Tomiyasu kale iyo wax badanaa ka maqan, Calafiori xataa uu soo laabtay. Marka Arsenal iyadoo dhaawacyo ku jiraan, haddana waxay rabaan Arsenal inay weli u tartamaan, rabaan tartan walbo. Marka waxaan jeclaan lahaa in maamulka hal mar ay garab istaagaan, maamulka Arsenal in Arteta ay garab istaagaan oo hal ciyaaraan oo weerar loo keeno. Waxaan umaleynaa hadda waxba ma soo gaaraan, indhahooda u jeeday Benjamin Sesko, wax hadda lasoo wada ma jiraan. Warar wada hadalla horumarsan hadda uma jeedi, suuqa kaliya ku dhex jira waa fiirin, wax aa ujeeda ma lahan. Laakiin anaha waxaan qabaa Arsenal si u noqoto koox tartamayso in loo keeno ciyaaryahan weerar oo cajiiba. Dhan kaleeto, Pulisic 15 kulan runtii uu seasonkan kusoo bilowday, 12 gool oo runtii uu ku lug leeyahay. Waxa uu sameynaa runtii wax caadi maahan, wuxuuna qayb ka yahay ciyaartooyda uu fiican marka joogo kooxda AC Milan. Waqtiga wuu ordaa, saaxiibayaal, oo ka waran maalin laxaas lema ahno markuu dhahay Klopp aniga iskaga tagaa Liverpool markaan waa daalna siina u baahna markuu dhahay, yani hadaloo lema ahno, hal sana laga joogaa. Ka waran ninkan 491 kulan uu macalin u lahaa kooxda Reds, 299 gool oo runtii uu gaaray, 83 cawin ninkan runtii yaa dheh 83 jeer ninkan waa la garaacay. Virgil van Dijk oo asagana qayb ka ah kuwii ugu fiicnaa ee soo mara kooxda Liverpool, sidoo kale qaybna ka ah difaacyada ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta, sidoo kale qaybna ka ah kuwii ugu fiicnaa ee soo mara EPL marka la joogo. Ninkan 300 oo game ah runtii u buuxsantay oo uu ciyaara kooxda Liverpool. Soo marka Virgil van Dijk sanadkiisa wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda runtii ay yani ku dhiban yihiin maamulka Liverpool inay heshiis ka saxiixaan asaga iyo Arnold iyo Salah aad runtii ay isugu dhiban yihiin. Soo marka haddii Liverpool markastana waa sheegay Liverpool guushooda waxaa waay maxay gaarayaan hadday koob fiican, hadday horyaalka qaadaan ama Champions League mid kamid ah, ama hadday horyaalka qaadaan ama hadday Champions League qaadaan. Sidoo kale saddexda ciyaaryahan ay qandaraas ka saxiixaan, Liverpool guul uma dhino, ay Arnold iyo Salah iyo VVD. Hadday saddexdaas yani heshiis ka saxiixaan, sidoo kale ama horyaalka ay jamba ay qaadaanna, Liverpool guul uma dhino, oo saas taageerashooda aad ugu faraxsan yihiin. Marka warasaabta qaar masintin waxaa jeclaysta markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobaad walaa wadiray ee kana noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow leh. Hana ilooben barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aad gambal ka furto. Masintiin waa saaxiibkeen taaga beela. Nabad.